Soomaaliyay toos toosa isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligeen. Waxaan marka u leexanayaa jaadka. Jaadku waa baktiye, waa cudriye, waa dilaha khalaaqadda, waa dilaha tacabsashada, waa dilaha qabka binu aadamka iyo isu xilhaynta, waa dilaha, waa wax mabartaha, waa matabcadaha, waa isticmaalu shaqeeyaha, waa sulliqaha. Ma waxaas baynu adkaysan karaynaa? Maya, uma adkaysan karno, ma yeeli karno, ma qaadan karno. Maxaynu ku filannahay? Waa maxay qiimaheenu? Anigu cadowgayga sun kama gadan karo, dahabna uguma bedeli karo isugu dilo oo suntiisu mujtamacii soo kori lahaa uu wada baaba'o, cudur iyo balaayo baasus qaado oo fiqiir aan noqdo intaan wax tabcan lahaa, maraan hurdo iyo maraan xadaha iyo maraan waxayga baabiinahay noqoto, oo lacagtii adkaydu aan wax ugu soo gadan lahaa, wax ku qabsan lahaa, isaga uu iga qaato. Mush macquul, ma suura gasho. Arrintaasu arrin qurmuun wey loo baahan yahay dadkiina dhallinyarada aho jiilkiina wax cudur ku soo socda inaad iska celisaanin oo aad dagaal ka taagtaan oo aad ka hanuunisaan dadka foolxumadiisa iyo qurmuunkiisa. Haddii kaleeto shacbi bukaad ka mid noqon doontaan, shacbi gunahaad ka mid noqon doontaan. Kaas iyo waxa la xiriiro laynkiisoo idil isku mid wey. Waa arrin aad u qallafsan oo ayan Soomaali dareemin, oo madaxdeedu dareemin, oo dhalinteedu dareemin. Qabiilku ka sii liid weeye, binu aadamku soo wada mariye, laakiin u wada gudbe ka wada rayste. Waa anagu maxaanu ku faray meesha laga tegey? Tukawaaqliya ma innagaa tuman? Tukawaaqle iyo innaga miyaa tuman? Oo maxaa inaag dhigay? Anaga maxaan ku falaynaa? Annaga intiina halkaan fadhida iyo in milyonaad ah oo wada gacala haddaan heli karo, waxaan kooxda hun ku falay ma ii sheegi kartaa? War maxay gelinaysaa dadka? Bal la ii sheeg. Waa fududaha jaalle. Waxay gelinaysaa mid waxba tari waaye oo ummaddan dhexdiisa wax ka qabsan waaye, qiimo aan lahayn ayaa doonaya jaranjaro isku dadka ku fuulo. Waa tii awal ahaan jirta.